My name is Kadra Mahmoud. I'm in Africa. I have my kids with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister her number. It will be 647-858-3448. I guess she will might giving you his all information, his passport, the things that he need help. And again, if you can help him, his dad is in Canadian, a black Canadian. He needs my son help. His passport, my sister has it. So please, if you can help him, I really appreciate it.
Codkaas hooyadii waa, ma fahante? Dhaxana iskaga celinaa, ma fahante? Adi dhaxana jiif, saaxib.
Ya.
Balaana jiif, ma fahante?
Haye.
Wixii aan dhaxana iskaga celinaa, ma fahmino?
Kiniin ma isticmaashaa weligaa?
Yah.
Kiniin?
May.
Xashiish?
Mm.
Hmm?
May.
Ya.
May, may.
Haddii dhakhtar lagu diro oo dhiiggaaga lasoo baaro?
Qaladkeyga waay. Diyaarna waa ah.
Okay, waaya. Okay, waxaan ku sheegayaa horta baasaboorkaaga 5 sano waxay ugu dhacay. Okay, su-aasha intaan arrimaha kale kuu gelin aan kuu qabo waxaa weeye, okay, hawshaada la fududeeyey, tikidaa lagu jaray, baasaboorkaaga baasaboor lagu sameeyey, Kanada ku laabatay, maxaa qabane?
Waa shaqaysanaa.
Nolosha Kanada inay adag tahay, guri aada kiraysan karin, moogta ay qaali yihiin wax walba.
Waa ogahay, waa ogahay si fiican.
Okay, markaa Kanada tagto hooyada maa dacweynaysaa?
Ana hooyadii ah?
Ha.
Hooyadii maxaa ku dacweynaa?
Maadaama ay Soomaaliya ku geyso.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Soomaaliya ku geyso.
Midda kale, Dairo, gabarti hooyadii dhashay saaka la fogteeniyo waxay ka wadeen ma ogiye.
Waxaas dhib male, waa la keenaa.
Waxay ka wadaan fahmi waa ilaad.
Haye, ii sheeg hooyo, sheekada hooyo iga dhan.
Sheekada hooyo? Niyow, sheekada hooyo iyo aabbahay ku saabsan mise hooyo bis?
Haye, Sheekada hooyo markaad baxaysay ee Kanada lagaa kixina, hooya ku haysa.
Sax.
Soomaaliya hooya ku geysa.
Sax.
Okay. Saaka waxaan wada hadalnay team la yidhaahdo Canadian Center for Child Protection, ma taqaanaa?
Ilmaha caruurta badbaadiso.
Ha. Ciyaalka lumay iyay raadiyaan.
Ha. Sax.
Ya.
Sax.
Oo Academic Road meel la yidhaahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyada maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa wada rafaadiyey bu ilaa iyo daadan.
Ya.
Fahanti, mustaqbalna ka dhumay. Marka hooyadii oo fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-taan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaa arko, ma fahanti? Marka waxaan wax laga dambeeyey inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir?
Xagee ka ogaa karaa?
Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayin fiiri. Bal dhowr maraa dhahniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beena kuma sheegayo. Hooyadii aabaheyna way isqabeen calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsana, maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa. Eeyadeeda dhowr mar iraadaysa Hindi waa saa maqla, maad.
Sax waa, Hindi waa, haa.
Eeyadee Hindi waaye, dhowr mar iraadaysa. Aabahey madi waaye, aabaheyga wuu ka dhintay. Gangistara dilay, ma fahmino.
Aabaha wuu nool yahay. Ma dhima, gangster ma dilin.
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaa tahay, ma fahanti? Wicilaa tahay, niyo aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanti, aada Xamar.
Yiri haddaa wacal tahay, magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa marka dhalinaysa taasa
Maya. Hadda la ogaada ku dhaa, Daahiro, cuqdada fiiri int war way igu caayaana xataa ku dhahniyo inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan taliya, ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deeriye, ma fahanti? Ablagaadadaas joogtada ah. Marka niyow, wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaysta, ma fahanti?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii qancay.
Maya. Maya, maya, wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Waa hay, codkaas waa ku daraabo.
Haye, ii daar.
Waa ku daraa.
Ha, ii daar aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miya, asaaraw miya camal, asee u diree miya, wax saas camal. Waana $15 waaye de.
Itusi.
Anaan u disi jiray hooyadey lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani bloga saaraa, dadka dhanna bloga saaraa, cid aa aqaani ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Anaa u jawaabayno dhigata waxay isiin soo waxay isiinaysaa waa adiga sharciyada waxay noqonaysaa waxa aad sheegaysa maxaa hooyadaa ma weydiisa, hooyadaa ku wadankaa ku imaanaa intaas inay arkaan hooyada waa ugu qof xanuunsan inay ahayd. Waxay aniga waxaan ku hayo male hooyada iyo dadka gurigiisa wanaagsan ku taas aan kadib waa waxaa la yaabay waxa ku soo suuli jiro. Waxaa yiri khayr ha sameyn shar ku timaado marka daa ninkaaga hoos ku jiro waxay isina ii duubaysaa daa aragtida wadada Xasan Cabdimaal ninkaaga hoos kula jirtaa ka maxaa xabsi maxaa ilmahayga geliyey asxaab walaasha oo asxaab soo dhibka aragta ka bixisaa ahayd maskaxdeeda waa qabtaa. Markay rabtana si fiican kula hadle, markay rabtana waa iska hawaalay, waa ku cayna anima wala hadlo. Jiro ma aha taas, jiro ma aha, masiibo waayo, jiro ma aha, jiro ma aha. Markay rabtana si u hadlayso oo dadkeeda haddaa dhegeysato laba qof inay kala hadlayaan, markay rabta inay ku caysana waa ku caynay dili. Wallahi gabadheeda Xabiibaa tira waa ku wareeray hooyada marna waxaa isleedahay meel ka qaldan marna waxaa waaye saa aragtay kula hadlay. Marka gabadhaas yarta hadaa ninka soo guriga ilmihiis meesha lagu kala galo waxaa waaye kulli gabadhaa saaran
Kulli block saar, ma maqasha, Daahir?
Okay.
Oo soo cawaadi waaye dhahda ani intaa Xamar joog yaa u baahda, yaa wacay? Hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa iga soo gaari.
Okay. Haddaa kana tagto habarta ama dembi kaa gasho dacweyne. Dembi bay kaa gashaa habarta?
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg, aniga ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo, Daahiro, intaa hadda kuu sheega waa koo dheh, anu waa kuu sheegay.
Lacagteeda iyadaa iska leh, dembi noqon mayso.
Anuu wicel
Inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso. Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadii naftirkeeda qof xuriyad leh waa, qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isoo diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
Yo intana waa ka daara, waa kusoo diraa, Daahir ya.
Haye, xagga daar, laakiin taleefonkaaga codkiisa ma fiicno.
Hi, my name is Kadro Mahmoud. I'm in Africa. I have my kids with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister her number. It will be 647-858-3448. I guess she will might giving you his all information, his passport, the things that he need help. And again, if you can help him, his dad is in Canadian, a black Canadian. He needs my son help. His passport, my sister has it. So please, if you can help him, I really appreciate it.
Codkaas hooyadii waa, ma fahanta? Daahiro, marka ciddaas intay naga oosii karaan anu hooyadii yacni markaa yaraa ii dagaalantay, ma fahanta? Si kasto ee noo kala reebi waayeen way ii dagaalantay ilaa ay xaaladan ay kasoo istaagayso ee ka waalanayso way daba taagnaayeen, ma fahanta, Daahir? Marka maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas iisoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yacni aa u jiifin, ma fahanta?
Codkaas iisoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Canada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabayna male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay. Processka naga sugaysaa inta baasboorka waa ku darayaa asna koobigiisa, laakiin xilli horu dhacay. Baasboor Canada waa 5 sanaba mataqaan, laakiin waa raadraaci micnaha sidii wax lagu documenti lagu sameyn lahaa insha Allahu tacaala. Sheekadan waa sii wadaynaa. Wada hadal oo bareefadana waa leenahay haddii la yidhaahdo oo aan ku wada hadlayno oo kiiska ku saabsan adiga carruurta Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka la soo gaarsiin. Waxaa idin rajeynaya inaad kulligii guulaysataan. Aniga kolleytaba hadda waxaa agtay ka tahay wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed. Hooyadan aniga familian haddii qabiilnimo laga hadlaayo, qof aniga iga xigta ma jirto, laakiin waxaan idin rajeynayaa kulligii.
May, caadi waa, Daahir, waa ana qabiil.
Caadi waa Daahiro, qabiil ma u baahni koo dheh.
Kulligiin guul baa idin rajeynaya inaad wada guulaysataan.
Caadi waa taliya.
Waxaan halka u fadhiyaa in dadka Soomaalida caawiyo wixii aan awoodo.
Qabiil wuxuu ii taraa ma laha.
Marka hawshaada meesha u fiicnidaan keenay arrintii ilaa dowladda ilaa meel walbaan ka wada hadalnay. Processkaaga maanta quick aan ka dhigay, waitingkii lagu geliyey waa kaa saaray. Ee dowladdu rabtay inay muddo waqti qaadato, hadda wax kasta waxay ku yihiin okay ku yihiin. Haddaad tale iga yeerayso marka abtinimo iyo mid oo oday Soomaaliyeed, haddaa iga yeerayso, talaan ku siinaya. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegin xabiib.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegin, ree Cabdi waxbaa ka sheegin. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay ay kugu adkaan doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kireeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa inay ku caawiso maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaaga ku laabanin. Haddaad ku mashquusho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquusho, waxaad luusgaraynaysaa wixii aa u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay. Laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meesha harsaa u gaarto, arrimahan ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Daahiro, waxa waa madaxaada ku dhaafa koo dheh.
Haa, madaxii ku dhaaf.
Maya.
Waana ku processgarayna ya.
Wallaahi Daahir. Wax walbo waxaa ka muhiimsan moogtahay isku filnaanshaha ka muhiimsan.
Haa, hadda.
Soo maanta yacni ani ahaan waa jeclahay maanta inaan ka aarsado, ma fahamtid?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba ka hala.
Inaan ka aarsado waa jeclahay, laakiin maadaama aan yacni wixii aan soo dhacsan, ma fahmaysaa, oo aan xaniyaada ku helay, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo wallahi.
Okay, haddaa taqaano ilmaha kalena waa la hadlayaa. Haddaa taqaan ilmo kale oo Canadian ama Maraykanka laga kaxeeyey oo dhib haysto aad taqaanana, ani igu soo xir, waa la furdaaminayaa. Waxaa la rabaa ilmihiina Soomaaliyeed inaad shaqaysataan oo dalka iyo dadka u shaqaysaan oo waalidka u shaqaysaan ood wax fiican ka shaqaysataan ood balwood iska dhaaftaan oo waxa weeye dalka naga baabaas waa soo Soomaali soo ma dhibkana haysto waa aragtay. Dalkaaga noqon kartaa madaxweyne, wax kastaa noqon kartaa. U fikir dalkaaga Soomaaliya inuu yahay, u fikir Canada inaad nabad ku joogto ooda ciyaar gaangiskaa ku biirin. Wax wanaagsan u fikir, wax xun ha ku fikirin. Hooyana xiriiri.
Sax.
Hooyana xiriiri. Maanta waxay balanta ahayd inay hooyo adiga aa wada hadashaan. Ma aqaana sababta wada hadli weyseen oo si fiican wada hadli weyseen. Berito ayaa wada hadli doontaan. Hooyadaa caawi, hooyadaa waxaan rabnaa iyo ilmaha inaan Canada ku soo celiyo, runaan kuu sheegaa.
Sax.
Si dowladdu u aragta xanuunkeeda dhibka haysta. Laakiin waxaan diray maanta guriga lasoo duubo. Marka waa ku daawasiinayaaba. Waxaan keeni doonaa, waxaan u malayhaa maanta inay wada hadleen Hana iyo hooyadan. Marka adi lagu waayey.
Wayna ka sheegay tamaano, Daahiro.
Ya.
Way ka sheegay tamaano.
Yaa ka sheegtay?
Yacni hooyadii.
Okay, Hana waa tanaa.
Daahiro.
Jug, Hana soo qabana.
Wiif juk, asalaamu calaykum. Malay maqlaa wow.
Ah, soo dhowow.
Daahiro, maanta adaa mashquulay. Maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay maamada si fiican aan wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa.
Waxay tiraahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tiraahday haa, waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la qaryamaha. Horta inaan kuu sheego waa mogtahay wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan, gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeenna waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah. Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta hani waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheegay aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay anaa la hadla Xabiibo iyo gabadh kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi. Gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya, hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayay. Haddii riboort kaloo qaldan lagu siiyey, hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha, waana ogahay hadda markuu ii sheegayay. Laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay, qaabka looga shaqeeyo, waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale. Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famil u ahay oo kana aan famil u ahay, og tahay ciddaa kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xaliyo.
Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa u malaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay, markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu darbijiifka. Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waana maxsanta adiga door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa aan soo qabto.
Ubax ii soo qaba.
La shaqaysa.
Waxaa wada xalay wada hadlan ani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya warqadda dhalashada in Xamar uu kasoo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa usoo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahay inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in lasoo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniyaha loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinuna uu joogto ahaanayo. Wiilka yarkaan
Hawshaas anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti, hawsha anaa kaga filan. Hawl aan galo oo successful haddii aan si dhab u galo waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastana aan ka xalin.
Wiilka yarkaan meeshuu raba
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa.
Walaalaha iyo adiga keliya ku wada laabanaysa. Marka inta aan ku ballanay ka leexan ya.
Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaadaa balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahante?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa. Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaaya, ninaa adeerkii dilaaya, walaalkiisuu dilayaa, dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, maya, ani hadalkeyga
Haddii aan annaga iska wada aargoosanno oo aan ajnabiga la kaashanno aargoosigeenna, waa baaba'aynaa.
Sax.
Sax.
Ani waxaan qabaa inaanan mar kastaba ajnabi loo laaban oon annaga dhexdeenna aan xalisanno howlaheena dhexdeenna ah.
Yes.
Maya, hadda wiilka yarkaa wiilka yarkaa rabaa wax yaraa rabaa inaan wiilka yarkaa weydiiyo.
Ah, haddii laakiin haddaan kale cadgoosta waa baaba'aynaa.
Habar, hadda haddaad dacdacwootid de maxaa kuu soo kordhaya?
War aniga cid aan rabo ma laha, ma fahante adi?
Habaryartaa dacweyda, abtigaa dacwoodid. Micnaha waxaa laga wadaa wanaag
Ma dacwoon,
Ani ceertaas
wanaag inay wax walba
Maya, Ubax Daahira la hadlay, dacwadii waxaas waa dhammaatay.
ceertaas
Daahir, adi waxaa ka shaqaysaa wiilkaas hooyadiisa iyo walaalihiisa familkiisa inaad Canada u keentid oo familkii dhisan.
Daahiro midda Daahiro, middaa layaaba mataqaanaa?
Muhiimaddu waa intaas. Intaasoo ku faraxsanta soomaan, habar yar?
Waa ku faraxsanahay, laakiin middaa layaaba
Haddii hooyo iyo walaalo Canada lagu keeno halkaas waa.
Kuwiinsoy wax yar suga, fiiri.
Surprise kuu qabanaya jiray, iga sug.
Wax yar suga. Daahir iyo faamiligii waa isheleen, way isla hadlaan.
Abti abti maqal.
Ugu kaadiya wax yar Daahir iyo faamiligii iyo cunugan isugu kaadiya.
Yes, Ubax.
Aniga aniga warsug.
Hadaluu rabaa si Hadaloo kuu wadaa ka dhegeysa Daahiro, ku soco.
Nin abtiga ayaa caawa ka soo baxaya Ingiriiska oo aan yidhah loo geeyay baasaboorkiisii wixiisii oo isu raacaysa.
Maya, maya, abti.
Yaa israacina.
Nin baan baasaboorkii mataqaanaa adigu adi safaaradda ku qaadaysa, laakiin baasaboorkaagii koobigiisii oo Xamar yaalla nin ba Ingiriiska diraya oo soo qaadaya.
Iyo warqadii dhalashada.
Iyo warqadda dhalashada.
Warqadiisii dhalashada.
Dukumentigaagii ma fahamtay? Ma fahamtay? Hawshina anaa process gareeyey. Kuwa safaaraddana waxaan ku dhahay wiilkii idinkaa soo qaadaysiin markuu dukumentiga ii keenay ninkaas, kuwa safaaraddan kugu aamina ayagaa ku soo qaadaya.
Sax.
Laakiin abtiga Abtiga wiilka ama
Arrinkan Daahiraa la wareegay.
Marka waxa